أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. والذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون. الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين. ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون. ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66aad oo suuratul Qaafir ka mida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey Allah subxaanahu wa tacaala alla xayi ahoo daa'imulbaqaa inuu yahay, xayaato bidaaye aan lahayn, dhammaadna aan lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sifoobay asaga mooyaane alla xaq lagu caabudo koonka inuusan jirin. Allahaas sidaasa caabudow dhah Ilaahay idinkoo diinta cibaadada u khalisaayo oo shirka uga khalisaaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda halkan aayaddatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigiisa farayaa inuu arrintii hadda lasoo sheegay qoonkiisa uu kula khidaabo, asagoo ka sajrinaya waxa ay ku sugan yihiin. Maxaa yeela waxay daa'imeen gaar ahaan qolooyinkii mushrikiinta ahay cibaadatu khayrillaahi, Ilaahay keyrkiisoo la caabudo, ayadoo adilo markaasi caqliye ah iyo mid naqliyaaba ay ku qumeen arrintaas baadilnimadeeda. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: qul waxaa tiraa sayidka Muxamedka ahow, innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda aladiina kuwii inaan caabudo tadcuuna aada caabudaysaan oo min duunillaahi Ilaahay keyrkiisa, lamaa goortii jaa'aniya albayinaatu aayadihii cadcadday ay ii yimaadeen min rabbii xagga rabbigayga igaga yimaadeen, wa umirtu waxaa lay faray an uslima inaan u hoggaansamo lirabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda aan u hoggaansamo. Ilaahay waxau ku dhahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa: qul waxaa u tiraa mushrikiinta, innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda aladiina kuwii inaan caabudo tadcuuna aada caabudaysaan oo min duunillaahi ilaahay sokadiisa, asnaamta idinka aada caabudaysaan inaan caabudo aniga waa layga reebay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iga reebay. Lamaa goortii jaa'aniya albayinaatu aayadihii cadcadday ay ii yimaadeen oo dalaa'ilu tawxiidkii markaasi aan ogaaday min rabbii xagga rabbigayga iiga yimaadeen. Hadda rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam weligiisba maaragtaya Ilaahay keyrkiisa ma uusan caabudin qabla nubuwa iyo bacda nubuwa, laakiin ayaga ayaa waxaa loo caddaynayaa in markaasi waxaa weeye dalaa'ilu tawxiid markii ay yimaadeen ayagu waxaa weeye ay Ilaahay keyrkiisa cibaadadiisa ay ka laaba waayeen. Haddana markaasi waxaa weeye in nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday oo waxyi u yimid oo risaalo Ilaahay uu ku soo dejiyey ayaa la tusayaa.
Ee hadda lamaa jaa'aniya albayinaatudaanu ma ahan kaliya oo loo fahmi maayo nabigu calayhi salaatu salaam qabla aayaadkaanu intaysan u imaanin oo waxyigan uusan ku soo degin oo risaalada tanu aysan u imaanin ka hor inuu markaasi asnaam caabudi jiray. Ambiyada Ilaahay qabla nubuwa iyo bacda nubuwa macsuumiin weeye. Wa umirtu waxaa lay faray, ee arrintanu waxay tahay haddana in nimankaa mushrikiinta xujo lagu oogo. Wa umirtu waxaa lay faray haddana u dhahow dhah Ilaahay an aslama inaan u hoggaansamo, an uslima inaan u hoggaansamo. Wa umirtu waxaa lay faray an uslima inaan u hoggaansamo lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda aan u hoggaansamo oo rabbulcaalamiin aan u hoggaansamo oo Ilaahay keyrkiisa aan ka taga weeye. Taasna waa lay faray. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, huwa alla aladii allaha weeye khalaqakum idin abuuray u dheh min turaabin carro idinka abuuray, suma bacdigeeda min nudfatin mani idinka abuuray, suma bacdigeeda min calaqatin xinjir idinka abuuray, suma bacdigeeda yukhrijukum idinsoo bixinaya dhiflan adinkoo yaryar, suma bacdigeeda idin baaqi yeelaaya litabluguu inaad gaartiin ashuddakum kamaalkiina aad gaartiin, suma bacdigeeda litakuunuu aad ahaataan shuyuukhan aad ahaataan duqey aad ahaataan. Wa minkum waxaa idinka mid ahow dhah Ilaahay man duul yutawafaa la oofsanaayo min qabl hor, qabla alashhud weeye, intuusan kamaalka gaarin ama shaykhuukhada uusan gaarin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas ayuu idinku sameeyey litaciishuu soo qadaro inaad noolaataan iyo walitabluguu inaad gaartiin ow dhah Ilaahay ajalan ajal, ajalkaasoo musaman la magacaabay, iyo walacallakum inaad tacqiluuna aad garataan dalaa'ilu tawxiidka. Halkan haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala adilo kaleentood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushrikiinta ku oog ayuu leeyahay, taasoo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaaniyadiisa ay ku garanayaan. Ilaahay markuu noo soo sheega subxaanahu wa tacaala jumlo oo ka hadlaysa oo aayadaha adilatu tawxiid ka hadlaysa, afar shay ayuu noo soo sheegay oo markaasi dalaa'ilul aafaaq la yidhaahdo. Waxaa weeye maaragtay habeenkii iyo maalintii iyo arladii iyo samadii weeye, iyo saddex oo markaasi dalaa'ilul anfus la yidhaahdo oo halkan Ilaahay uu ku sheegaayo oo markaasi taswiirkii la suureeyey bani aadamka, suuraddii wanaagsanoo loo sameeyey, dayibaadkii lagu arsuqay. Intaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo sheegay. Oo hadda aayadii hore waxaanu aan ku soo qaadanay maaragtay afar shay iyo markaasi saddex shay oo sideed isku markaas isku gaaraya, toddoba shay isku gaaraya. Toddobadaas waxaa weeye dalaa'ilul aafaaq, jahooyinka markaasi waxaa weeye dalaa-isha ah oo Ilaahay qudradiisa waxdiinta koonkaa markaa fiiriso. Waxaa weeye dalaa'ilul aafaaqa waxaa la yidhahdaa habeenka iyo maalinta iyo arlada iyo samadaa la yidhaah. Saddexna waxaa weeye dalaa'ilul anfusa, nafta daliil ku sugan, waa taswiirka iyo suuradda wanaagsan iyo dayibaadka la isku arsuqo. Halkan Ilaahay wuxuu sheegayaa marka aayaddatan nafta kayfiyada loo abuuray, bilowga markay ahaaday sida loo abuuray iyo dhammaadkeedu sida uu yahay ayaa Ilaahay ka warramayaa. Markaas intaasoo la doonayo markaasi Allah subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaaniisa in lagu ogaado la doonaayo. Markaasuu dhahay Alle, huwa Alle aladii Allaha weeye u dhahow dhah Ilaahay, qulti xagga tii horay la socotaa, khalaqakum idin abuuray min turaabin carro idinka abuuray. Turaabta hadda waxa laga abuuraayo waxaa weeye min khalqi abiikum Aadam minhu weeye, aabbihiin Aadam ayaa turaabta laga abuuray. Alladii Allaha weeye khalaqakum idin abuuray min turaabin carrada idinka abuuray. Suma bacdigeedow dha Ilaahay min nudfatin candhuuf idinka abuuray. Nudfaduna waxaa weeye manidoo owlaadi Aadam ayaa bacdamaa Aadam laga abuuray turaabta, owlaadiisina nudfadaasaa laga abuurayaa. Suma bacdigeeda min calaqatin xinjir idinka abuurayo. Nudfadii waxaa weeye 40 yooman markay joogto kabacdi waxaa weeye waxay noqonaysaa calaqay isu bedelaysaa, kabacdi mudqay noqonaysaa. Sidaas weeye sidaan meelo badan qur-aanka soo marnay. Calaqadu waa dam oo qaliida, dhiig oo maaragtay adag weeye. Heerarka markaasi ama adwaarta bani aadamku uu maraayo weeye.
Bacdamaa 40 yooman ay tagta weeye. Suma bacdigeedow dhahay alla yukhrijukum, alla kan idinsoo bixinaayo weeye, diflan adinkoo yaryar, oo markii waxaa weeye wakhtiga uu dhammaado ilmuhu ay uurka ay ku jiraayeen, Ilaahay ilmihii ayuu soo bixinayaa ayagoo yaryarow soo bixinaa. Adfaasha marka la leeyahay waxaa weeye ayagoo yaryar weeye, wakhtiga ay dhashaan ayaa ilmaha la yidhaha cadfaal la dhahaa. Difligaana waxaa weeye yaqacu cala dakari amase cala almudakar waalmu'anas, lab iyo dhidig waa ku dhacaya, iyo mufrad iyo jamac intaasba waa ku dhacaya. Maxaa yeele waa towdha Ilaahay aw difli ladiina lam yadharuu calaa cawraati nisaa'i aanu soo mari jirna. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa idinsoo bixinayaa oo raximkii marka hooyooyinka ayuu idinka soo bixinayaa diflan adinkoo yaryarow dheh Ilaahay oo adfaal ah. Suma litabluguu, lamtaan shay muqadara ayaa lagu tacallujinayaa. Suma bacdiya yuqiikum, waa idin baaqi yeelayaahoo ilmihii marka ay dhashaan mudda waa joogayaanoo waxaa weeye ilmihii baa baaqi sii noqonaya oo dadkii waa sii korayaa. Suma bacdiyeeda alla waa idin baaqi yeelayaa litabluguu inaad gaartaan ow dheh Ilaahay ashuddakum, kamaalkiina aad gaartiin ow dheh Ilaahay, oo quwadiina aad gaartaan. 33 ilal 40 ayaa la yidhaha markaas ashudulkamaalkaa la yidhaha. Suma bacdiyeeda litakuunuu aad ahaataan ayaa haddana Ilaahay waa idinsii baaqi yeelayaa litakuunuu inaad ahaataan ow dheh Ilaahay shuyuukhan duqeyti aad ahaataan, oo markaasi aad gaartiin xaddu shaykhuukha aad gaartiin, oo waxa weeye da'di markaasi waayeelnimada aad gaartiin ow dheh Ilaahay. Taas iyaduna xaddu shaykhuukha weeye, oo dadkii markaasi hadday maaragtay 60 iyo wixii markaasi ka sii dambeeya markaasi waxay noqonayaan xaddu shaykhuukha ayay noqonayaan. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala suma litakuunuu shuyuukhan. Marka halkaas ayaa la gaarayaa dadkii. Marka waxaa dhacaysa hadda markii Ilaahay uu dhahay suma yukhrijukum diflan sima litabluguu ashuddakum ou dha Ilaahay, dadkii markay dhashaan qaar baan waxaa weeye aan gaaraynin markaasi ashudulkamaal aan gaaraynin, oo ayagoo markaasi ilmo yaryara dhimanaya ama saqiirnimo ku dhimanaya, ama ayagoo markaasi muraahiqiina dhimanaya, ama ayagoo markaasi 30kii sano oo markaasi ashudulkamaalka ahay oo quwadii aheeda aan gaaraynin. Wa minkum waxaa idinka mid ahow dha Ilaahay man ruux yutawafaa la oofsanaayo oo dhimanaya min qabla horow dha Ilaahay. Min qabla waxaa weeye qabla alashud wa shaykhuukha, isagoon ashudulkamaalkii aan gaarin, duqoynimadiina aan gaarin ayaa waxaa weeye qaaraa dhimanaya. Walitabluguudan shay aydan maxduufay ku tacalluqaysaa. Facala daalika kaas Ilaahay waa idinku falay, bikum idinka ayuu idinku falay, litaciishuu soo qadaro inaad noolaataan, iyo walitabluguu inaad gaartiin ow dha Ilaahay ajalan ajal aad gaartiin, wakhti musaman oo la magacaabay. Maxaa yeele wakhti oo ajal ayuu qofku iska leeyahay, si kastoo u noolaado oo noloshiisu ay sii socoto wuxuu iska leeyahay wakhti uusan dhaafaynin, wakhtigaasoo wakhti mowdka ah. Iyo walacallakum inaad tacqiluuna aad garataan ow dheh Ilaahay, inaad garatiin dalaa'ilu tawxiidka aad garataan Ilaahay sidaas idinka dhigay inuu waaxid yahay oo uu qaadir yahay oo aada rumaysaan. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala huwa alle aladii Allah weeye yuxyii noolaynaaya wa yumiitu dilaaya. Aayaddan waxaa weeye aayaddii ka horraysay natiijadeedii tahay. Marka Allah wuxuu dhahay maxaa yeele haddii xaddu shaykhuukha la gaaro waxaa imaahaysa markaasi qofkii ajashiisina walitabluguu ajalan musaman Ilaahay, waqtigii haddii la gaaro markaasi in markaasi waxaa weeye dhimasha ay timaado. Huwa alla uu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladii Allah weeye yuxyii noolaynaaya wa yumiitu dilaaya. Ilaahay asagaa wax dilaaya waxna noolaynaaya. Marka hadda macnuhu waxaa weeye qofkii ay sugnaatay arrintaanu afcaashiisa inay tahay waa Alleh, waxaa la ogaanayaa markaasi inaysan ku cuslaynin shay uusan ku cuslayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaala waxa uu doono uu samay karo. Markaasuu dhahay Alle fa idaa waqtigii qadaa alla uu doono amran amar uu doono, fa innamaa in kaleeta maahina yaquulu lahu amarkaas alla wuxuu dhahayaa kun ahaw amar yahow fa yakuunu dabeedna waa ahaanayaa. Awoodda sidaas Allaha iska leh wax ku culus ma jiraan.
Marka fa idaa qadaa markuu alla uu doono xugmiyo amran amar, araada iijaada shayin weeye, shay alla subxaanahu wa tacaala inuu ahaysiiyo markuu doonaayo, fa innamaa in kaleeta maahina yaquulu lahu amarkaas alla wuxuu u dhahayaa kun ahaw amar yahow, fa yakuunu dibeedna waa ahaanayaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonisiisa iyo amarkaas ahaanshadiisa wax u dhexayhaya ma jiraan, wax markaasi soo daahida ma jirto. Amarka Ilaahay waa kun fa yakuunu weeye. Sidaan kaafkaas iyo nuuntaas wax ugu dhexayn ayaa Ilaahay shayga doonisiisa iyo ahaanshadiisu ay tahay ayaa la yidhi. Allah haddana wuxuu dhahay alam tara sow arki maysid ila aladiina kuwa yujaadiluuna doodaaya fii aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa ku doodaaya. Wax kasta haddii maaragtay adilaa la tusaaleeyey kufaarti aayaadkii Ilaahay bay ku doodaayaan oo tusaaleynaya qudrada alle iyo waxdaaniyada alle. Ilaan waxa weeye waxbay waxay ku dheefaan ma jirto. Waxaa Ilaahay ka qaada subxaanahu wa tacaala hanuunkii iyo hidaayadii iyo khayrkii ayaa Ilaahay qalbigooda ka qaaday. Markaasaa Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay si arrin oo markaasi tacajuba in lala tacajubo la rabo, alam tara sow arki maysow dha Ilaahay. Waxaa Ilaahay nabiga tacajub uu ku gelinayaa axwaashoodan foosha xunne iyo waxa weeye ciribtooda in la caddeeyo, mar hadday wax kasta haddii la sheego waxba ku qaadan waayeen. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala alam tara sow arki maysid ila aladiina kuwa yujaadiluuna doodaaya fii aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa ku doodaaya oo qur'aankii markaasi adilatu tawxiidku ku jira iyo ku doodaaya oo doonaya inay markaasi ay waxaas ay bedelaan oo shirki ay garab dhigaan. Annee kayfa sideebaa yu'fakuuna kuwaas loo iilaahu dhahay Ilaahay. Annee kayfa sideebaa yu'fakuuna loo iilaa iimaanka looga iilaya. Aladiina kuwa ayuu dhahay Ilaahay kadabuu beeniyey bilkitaabi kitaabka qur-aankaa beeniyey iyo wa bimaakii arsalnaa aanu lasoo dirnay bihi maaga rusulanaa rusushayna aanu lasoo dirnay oo tawxiidkii iyo bacsi iyo keyrkiisaba ah. Fa sawfa jeer dambe yaclamuuna waa ogaa doonaan. Beenintoodaas cuquubada ka timaada ayay ogaa doonaanow dhahay Alle subxaanahu wa tacaala. Tanna waxaa weeye ma'aalkooda waxa uu noqonaya Ilaahay sheegayaa. Markaasuu dhahay Alle aladiina kuwa kadabuu beeniyey bilkitaabi kitaabka beenshay iyo wa bimaakii arsalnaa aanu la soo dirnay bihi isaga rusulanaa rusushayna aanu la soo dirnay. Fa sawfa jeer dambow dha Ilaah yaclamuuna waa ogaa doonaan. Beenintaas ay beeniyeen ciribteedu waxa ay noqoto cuquubada ka timaada ayay ogaa doonaanow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa markaasi waa loo goodinayaa. Id waqti ayay ogaa doonaanow dha Ilaahay al aqlaalu xarkayaashii fii acnaaqihim qoorahooda ay ahaanayaan. Idan bimacnaa idaa weeye, idaa waqtigii al aqlaalu xarkayaashii ow dha Ilaahay fii acnaaqihim qoorahooda ay ahaanayaan, xarkayaashii markaasi lagu xirxiraya oo markaasi naarta ahay. Wasalaasilu silsiladayaalane, salaasishan waxaa leeyahay fii arjulihim isaga suuqda lugahooda ay ahaanayaan. Amase id waqti al aqlaalu xarkayaashii fii acnaaqihim ay ahaanayaan iyo wasalaasilu salaasishii ow dha Ilaahay ayaguna ay ahaanayaan acnaaqdooda oo aqlaasha lagu cadfo way bannaanta. Amase waxaa weeye mubtada laga dhigo id waqti ayay ogaanayaan dha Ilaahay taas alaqlaalu fii acnaaqihim, kabacdi la yidhaha markaasi wasalaasilu silsiladayaalane fii arjulihim usoo qadaro lugahooday ahaanayaan. Yusxabuuna xaal la jiijiidaayow dha Ilaahay filxamiimi biyo kulol dhexdooda lagu jiijiidaayo, waa naarta jahannamo weeye. Yusxabuuna waa la jiidaa how dhah Ilaahay, oo hadda markay cadaabka saas u galaan cadaabka dhexdiisaa lagu sii cadaabayaa. Yusxabuuna dha Ilaahay waa la jiidayaa. Yujaruuna bihaa weeye markaas aqlaashaas iyo salaashisaas ayaa lagu jiidayaa. Filxamiimi yow dhah Ilaahay jahannama laga wadaa, jahannamo dhexdeeda ayaa lagula jiidayaa. Amase biyihii kululaay ayaa lagula jiidayaa oo Ilaahay uu dhahay wain yastakiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa sharaab wasaa'ad murtafaqa oona soo mari jirin. Uma bacdiyeeda fi naari naarta dhexdeeda ayaa yusjaruuna lagu hurinayaa, oo haddana waxaa weeye biyahaas markii lagu jiido ayaa haddana waxaa weeye naarti lagu sii hurinayaa. Uma fi naari naarta ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yusjaruuna lagu hurinayaa oo lagu cadaabayaa cadaab oo markaasi waxaa weeye anwaaca ayaa naarta dhexdeeda haddana lagu cadaabayaa. Haddana iyadoo waxaa weeye Ee la haydaartayha la tawbiikhinaayo, tabkiidna loogaga dhigaayo. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala: suma qiila lahum, waxaa loo leeyahay howdha Ilaahay, eyna maakii aawa kuntum ad ahaateen tushrikuuna inaad ugu shariig yeelaysaan alle oo min duunillaahi ilay sokadiisa, maxay idin tari karaan asnaamtaad caabudi jirteen? Suma qiila lahum, waxaa loo leeyahay howdha Ilaahay, eyna maakii aaway kuntum ad ahaateen tushrikuuna kuwa ugu shariig yeela bilaahi, eyna maakii aaway kuntum ad ahaateen tushrikuuna inaad garab dhigaysaan oo min duunillaahi ilay sokadiisa alla aad garab dhigaysiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen owdha Ilaahay, wax dhacay baa laga dhigayaa, lalluu way lumeen kuwaasu cannaa xaggayna, waxaan caabudi jirnay oon shafaacada ka rajayhaynay indhaha kuma hayno, meelay ka baxeen ma naqaano ayay leeyihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay oy dhahayaan, lalluu kuwaasu waa lumeen cannaa xaggayna waa ka lumeen, bale lam nakun maba ahaynba nadcuu kuwa caabuda min qablu hor shay-an shay kuwa caabuda maba ahayn, waxaan caabudi jirnaba lama arkaba weye. Waxay inkiraayeen cibaadoodii weye. Marka markay saas yidhaahdaan ayaa waxaa la keenayaa asnaamta ay caabudi jireen ayaa naarta la keenayaa ayagoo arkaaya. Maxaa yeele Ilaahay waa tou dhahay innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama ayaa leeyahy, adinka iyo waxaad caabudi jirteen naarta maaragtay xaabadeeda ayaa tihiin. Waa la keenayaa markaas. Marka hore waa laga qarinayaa, markay saas yidhaahdaan baa la keenaya, waa kuwa waxaad caabudi jirteen ali. Hadday makhluuq yihiin oo markaasi bani aadama amase jamaadaad ay yihiin waa la keenayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Laakiin markaas kabacdi kama lumayaana la yidhi, maaragtay mar walba waxay caabudi jireen oo iyagana cadaabkii kula jiray arkaayaan. Allah wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala kadaalika sidaas oo kale misla idlaali haaulaa'i sida kuwaas loo baadiyey mukadibiinta, yudilullaahu alla waa baadiyeynayaa alkaafiriina kuwa kaafiriinta ah. Kadaalika sidaasoo kale yudilullaahu alla waa luminayaa alkaafiriina kaafiriinta. Daalikum kiinaasow dha Ilaahay oo cadaabka ayaa haddana loo leeyahay, ayagoo cadaabka ku jira ayaa waxaa loo leeyahay daalikum kiinaasoo cadaabka bimaakii sababkiisa ayuu ku ahaaday kuntum aad ahaateen tafraxuuna kuwa farxa fil ardi dhulka dhexdiisa bikayri alxaqi xaq kayrkiisa. Waxa weye hadda gaalada wax ka farxad badan ma leh, shirkigaas iyagoo ku jira, macaasidaas ku jira, haddana say u faraxsan yihiin waa yaabta, bacsi iyo ninkaasoo dhan way inkirsan yihiin. Daalikum kiinaasaa la leeyahay bimaakii sababkiisa ayuu ahaaday kuntum aad ahaateen tafraxuuna kuwa farxa fil arli dhulka dhexdiisa bikayri alxaqi xaq kayrkiisa, xaq idinkoon haysan. Cid kasta oo waxaa weeye macaasi iyadoo ku jirta macaasida haddana ku faraxsan ayaa sidaasaa loo cadaabayaa. Iyo bimaakii sababkiisa kuntum aad ahaateen tamraxuuna kuwa farax ziyaadiya. Maraxu waxaa weeye waa ziyaadatu farax weeye, tatawasacuuna fi lfarax, farax oo ziyaada weeye markaas. Marka waa isku macno dhow yihiin, laakiin waxaa weeye maraxu waxaa weeye farax ziyaada weeye. Iyo bimaakii sababkiisa kuntum aad ahaateen tamraxuuna kuwa farax ziyaadiya. Udkhuluu gala ayaa loo leeyahay abwaaba jahannama, jahannamo irdiheeda gala. Udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannamo irdiheeda, khaalidiina xaalaatiin kuwa ku waaraaya fiihaa jahannamo ku waaraaya, weligiin aan ka baxaynin. Fa bi'sa waxaa baas maswal mutakabiriina kuwa kibirka badanna makaanu hoyadkooda. Fa bi'sa waxaa baas dhow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama min qibalilmalaa'ikati aa loo dhahaya maswal mutakabiriina kuwa mutakabiriinta ah ee makaan hoyadkooda. Dadka kibirka badanne ayaa meeshaas ku hoyanaya. Hadda Ilaahay ma uusan dhihinaa la yidhi fa bi'sa madkhala almutakabiriin weeye. Maxaa yeele dukhuulku waxaa la yidhi ma daa'imaa la yidhi, laakiin waxaa weeye waxaa daa'ima sideedaba waxaa weeye maswahu waa daa'imahaa la yidhi. Markaasaa damiga sidaasaa lagu khasisay. Marka casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.